Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a shirqool weyn iyo weeraro cusub oo lagu burburinayo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland oo lagu dejinayo Jabuuti, iyo shaxdii lagu baabin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, iyo tallaabooyinka ay qaadayaan cadowga Somaliland oo aynu faahfaahin doono. Iyo dhinaca kale, nin sheegtay inuu xisbiga Wadani ka tirsan yahay oo markaas sidoo kale madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ceero sheegay inuu u wakiishay markaasi oo dhambaal u qaado oo madasha la yidhaahdo Heritage ee qarannimada Somaliland lagu baabiinayo ka hadlay, oo si cad u sheegay oo yidhi SNM way baabaaday oo khadka ayay ka baxday buu yidhi. Jiil cusub oo midnimada Soomaaliya rabana hadda ayay soo baxeen, isbedelkan dhacayana iyaga ayaa keenay buu yidhi. Muuqaal ayaan idiin hayaa ninkaasi oo afkiisa markaasi halkaa kaga hadlay. Iyo dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Abiib oo isna sheegay in sababta loo xidhay ee uu markaasi u dagaalamayay uu yahay in Baydhabo iyo Muqdisho iyo Hargeysa buu yidhi la mideeyo oo laysku furo. Isbedelka doorashada hadda dhacdayna wuxuu yidhi uu ka turjumayo in ay rabaan markaa shacabku midnimo iyo markaa walaalayn buu yidhi. Isagana muuqaal ayaan idinka hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan markaasi kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Shirka ka socda Jabuuti ee markaasi lagu qariyay magaca ah Heritage waxa la yidhaahdo, laakiinse ay tahay markaa shir lagu qorsheynayo tallaabooyinka laga qaadayo Jamhuuriyadda Somaliland ee qarannimadeeda lagu burburinayo oo halkaasi lagu dejinayo. Waxaana markaasi hadda borsasyada ama mogtay tallaabooyinka ay qaadayaan si Somaliland qarannimadeeda loo wiiqo oo markaa Soomaaliya loogu daro. Waxaa halkaa layskula gartay inaan tallaabo degdega markaba la qaadin, laakiinse waxay yidhahdeen step by step, tallaabo tallaabo waa in la qaadaa. Waxaana tallaabada koowaad noqonaysaa xagga isdhexgalka bulshada ama waxa loo yaqaano socialization, in bulshadii markaasi wixii markaa dee kala xadaynayay ama xadka dee kala xadaynaya Somaliland iyo Soomaaliya horta gebi ahaan in meesha laga qaado, laysku furo oo dadka markaasi ay isdhexgal sameeyaan. Sida oo kale dadka waxaynu ognahay horta ganacsi ahaan mogta wax kala iibsanaa kulli oo walba maynaa kala xidhnayno, dee Soomaalidu isku socotay. Laakiin qodobkay u socdaan waxa weeyaan xagga siyaasiyiinta oo waxay ku leeyihiin dadka tusaale ahaan mogtay dee madaxda ka talisa Xamar ee Soomaaliya joogtaa inay Hargeysa iska yimaadaan ay kasoo degi karaan, kuwa moogtahay Somaliland joogaana inay Xamar iska tegi karaan, oo yacni qodobkii ahaa waa laba wadantii de oo iyo nidaamkii wadannimo la raacayay meesha laga saaro oo ay noqoto jantaa rogan, kadibna sidaa layskugu dhex milmo. Afkooga ayay markaasi ka qirayaan, waana steps-ka koowaad ee markaasi laisla dejiyey in ay tahay isdhexgalka in markaa kor loo qaado, kadibna hadhow tole dee marka laysku dhex milmo dowladnimadii meesha way ka baxaysaa. Dee waa tallaabo lagaga saaraya meesha dowladnimada iyo markaasi laba dowladood ama laba wadan la kala yahay oo Somaliland iyo Soomaaliya kala ah ayaa lagu burburinaya. Waxaana markaasi halkaasi si bareera niman sheegtay markaasi ama yidhi waxaan ka soconnaa dhinaca xisbiga Wadani, oo nin Doctor Cabdiraxmaan waxbaa la yidhaha Maxay Yaasiin, wasiirka kalluumaysigana xukuumaddii Siraaye ahaan jiray, ayaaba isagu si toosa bareera markaasi u sheegaya, isagiyo ninka la yidhahdo xildhibaan Maxamed Abiib oo goobtaasi ka hadlay, in markaasi hadda ay tahay bay yidhaahdeen waqtigii laysku furi lahaa ee la midayn lahaa dadka markaasi Muqdishiyo Baydhabo joogiyo kuwa Hargeysa jooga buu yidhaahdeen. Waxaana haddaba uu sida oo kale sheegayaan arrinka yaab kale ee markaasi yacni uu bareerayba ninkaasi Maxay Yaasiin la yidhaahdo, wasiirka hore sheeganayay xisbiga Wadanina markaasi waan ka socdaa buu yidhi. Waxa uu afkiisa ka qiraya markaasi oo halkaasi uu kusoo hadal qaaday in wuxuu yidhi SNM ayaa dadka kala qobqobtay, iminkana jiilkii SNM meesha wuu ka baxay buu yidhi oo retired bay noqdeen. Yacni waa dadkii dee Somaliland jeclaayo, dee moogtay Soomaalinimada ku weyneyd buu leeyahy. Yacni jiil cusub baa soo baxay buu yidhi iyo isbeddelkan keenay, jiilkan cusubna markaasi waxay doonayaan isdhexgalka buu ku leeyahy. Bal waa kan muuqaalkiisu ninkaasi oo xitaa sheegay in Cabdiraxmaan Cirro goobtaasi u diray. Bal horta ila yara daawo.
Awalan horta.
Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan jeclaynaa salaanta iga guddoontaa. Muddo 34 sannadood ka hor, waxa aan aada u jecelahay in aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, saddexda iyaduba waxaanu nahay raggii ka shaqayn jiray Wasaaraddii Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Diblomaasiyiin baanu saddexda iyaduba ahayn. Anigu dalka Kuwait baan qusul ka noqday, Cabdiraxmaan Raashi joogay, Maxamed Calina madaxweyne ku-xigeenku Belgium buu joogay. Jiil baa isbedelay Somaliland maanta. Jiilka isbedelay waxa weeye nimankii saraakiisha ahaa ee SNM waxay gaadheen heer ay maanta retire garoobaan. Jiil cusub baa yimi oo u diyaara in aanu maanta nabad ka dhalino Geeska Africa. Anigu waxaan ahaa wasiirkii dekedaha Somaliland, wasiirkii kalluumaysiga dekedaha Somaliland ee ugu horreeyay Siilaanyo magacaabo, anoo ka imi African Development Bank. Waxa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka qaadan doonaa door fiican in ummadaha la mideeyo, la wanaajiyo, nabadiina dhex marto, inaynu wax wada qabsanno. Wada wax diidaya ma jiro.
Waa hagaag. Ninkaasi dee warkiisu waa daahir yaa shams, waa iska caddahay moogta. Marka dhinaca kale waxaynu eegaynaa isagana Xildhibaan Maxamed Abiib oo isna markaa kamid a qolyihii ka qayb galay shirkaasi, oo isna si badheera halkaasi uga hadlay oo isbedelkan dhacay laynagu lahaa isbedel xitaa hayadii ku ololeynayeen dee labada xisbi imika noqday dee ka hayo Wadani ayuu markaa waxyaabihii xitaa isagana dee loo xiday ognahay, sidoo kale inuu xabsiga u galayo sharci jebin ahayd. Waxaasoo dhan waxa uu sheegayaa marka in ay tahay hadafye uu markaasi raadinayeen, kaasi oo uu yidhi waxay tahay markaa in la mideeyo ummadda Soomaaliyeed buu yidhi. Oo yacni wuxuu ka wadaa uu ku cadaynaya, carabka ku ballaarinaya, u odhanayaa dadka jooga Baydhabo iyo Muqdisho iyo Hargeysa inay markaa mid noqdaan, kala qoqobid meesha laga saaro, wixii aan doonanay imikaanu gaadhnay, yacni isagoo faraxsan oo riyaaqsanaya halkaasi ku odhanaya. Iyadoo sida oo kale sida dee ninkan kale indhi uma sii 100% uma indha cadda moogtahay, wuxuu ku yar afgobaadsanayaa oo uu odhanayaa moogtahay calankii Somaliland maxaa meesha heestii looga qaadi waayey, kii Soomaaliya iyo kii Jabuuti baanu istaagnayey. De isagoo kamid ahaa yani inuu faawal ku jiro is arkaya oo sharci jabi weyn uu sameeyey moogta. Marka qiil buu sii samaysanayaa si aan hadhow tolo kiis lagu qaadinoo durtaba xalay waxaan arkayay qaar u cudurdaarayoo lahaa waa la shirqoolay, Maxamed Abiib muu ogeyn in calanka Soomaaliya meeshii looga heesayo. Hadda Heritage waa la ogyahay yacni in ay tahay goob had iyo jeer arrinta Soomaaliya iyo midaynteeda iyo si Somaliland loogu dari lahaa ay ka shaqaysaa. Oo yacni berigii hore bilowga ahayd waxaa la oran jiray shanta Soomaaliyeed iyo waxaasaa ku shiraya ilaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxaasaa laga soo qeybgelin jiray. Iminka laakiin muhiimad weyn ma saaraan mogta deegaanka Soomaalida. Waxaasi waxaa had iyo jeer lagaga hadlaa uun arrinta Somaliland sidii markaa Soomaaliya loo ogoleysiin lahaa. Sidoo kale inay tahay goob lagu burburinayo qarannimada Somaliland dee waa laisla ogyahay Heritage, laakiinse isagu wuu u bareeray. Weliba halkaasi waxau si cad uga sheegayaa in ajendayaashii isaga loo xidhay usoo halgamayey waxa ay yihiin, isaga afkiisa inoogu cadaynaya. Bal waa kan ay la daawo.
Lahaayeen. Markaa kuma cil qabo in bil aan xidhnaa xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo lamida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto. Farxad baynay tahay, maad aragtay, inaan, maad aragtay, dadkii ka qayb galay isbeddelkaasaan ka mid ahay, waayo waxaan la dagaalamaynaa in lala dagaalamo weeyaan cunsurnimada, in lala dagaalamo, maad aragtay, nacaybka, in lala dagaalamo, maad aragtay, weeyaan wixii xun oo, maad aragtay, dadka kale erdheynaya in lala dagaalamo weeye. Annagu taasaanu taagannahay. Soomaalida maxaa faran? Annagoo saa u shaqaynayna oo saa u dadaalayna oo og tihiin Muuse waxa ugu weyn ay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynayay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka eliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshada iyada nabadda heshay ay walaalaha iyaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay, Mudug, Kismaayo jooga ay.
Intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo. Aragtidaa maad aragtay, nacaybka heershubaysi baa loo nacay. Aragtidaasaan suulinayn aragtida.
Waa hagaag, barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.